Haye.
Waan waayey.
Haye.
Telefoonkiisa markaan is idhaahdo wac, telefoon ii seef garaysan horta maba jiraba. Nambarkii raadi raadi, nambarkii waa layga saaray. Telefoon wax ii seef garaysan hadda ogow markuu tegay ee iga baxay waa macasalaameeyey, waan wacay, ma nabad tagtay waa idhi xataa.
Haye.
Telefoonkii nah waan waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Jin baa wax qaniini caawa. Ku soco.
Telefoonkii markaan waayey ee maaragtay meel aan kala xidhiidho waayey, anigii uur baan leeyahay. Uurkii waan walacay, xoog baa u xanuustay, dhakhtarkaa lay dhigay, dhiigga xataa xanuunkan xanuustay dhiig baa laygu shubay.
Mhm.
Xoogay warwar iyo waxa isku kay galay iyo maaragtay uurkii.
Mhm.
Dhakhtarkaa lay dhigay, dhiig baa laygu shubay. Adigu uurkii waa soo weynaaday. Gabdhuhu markay markaa ninkii ka quustay reerkii loo wada sheeg la yaab horta awal cid ma ina bara. Anagii baaba isweydiinayba. Dee maye adiga soogii aaba kula hadli jiray, caadi kula soo hadli jiray. Dee waa run. Na aaba adaa waxaan la garanay awalba noo keenay, naga tag. Waad iswaashee.
Mhm.
Haddana Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. Anigu ninkaa waan ku siiyey, waa kuu meheriyey. Ee ma dee yacni waxna qadartii Ilaahay bay ku dhacday. Mana aadan garacan, anaa gacanteyda kugu meheriyey, anaa walaayadaada bixiyey. Ilmaheena waynu haysananaa aaba, waan korsananaa. Iminkaba anigu intaas idinkoo leeg baan idin soo wada koriyey oo badan. Ilmahana waan ka sii jeclaanayaa ilmihiina.
Haye.
Ilmahayga waan ka jeclaan doonaa. Haye aabo, aabahay, hooyada, reerkayga niyadday dhisay. Yacni dee khalaas baan noqday.
Mhm.
Waayahay, waxaa dhacday inaa sagaalkii bilood aan galay. Sagaalkii bilood markaan galay ee aan intaan anigu markaa tirsanayay ee waxaa jirta waxyaalo dumarku iska dhigdhigtaanoo sitafaadmiyo wax la yidhaahdo ee maaragtay waxyaalaha inta cunto alabar yaroo cad la sameeyo, gabadha wax loo akhriyo, loo duceeyo, salaamuhu iskugu yimaadaan.
Mhm.
Wixii baa la ii sameeyey. Wixii markii la ii sameeyey foolba way ii iman weyday markaas.
Haye.
Wax foola oo aan hayaaba ma jirtaba. Waxaan leeyahay waan bararay sidii gabdhihii uurka lahaayoo kale, caadi waan bararay, ilmuhu dhaqdhaqaaqayaa, computer baa isu soo saaraa, marna waxa laygu yidhahdaa ilmaha biyaha ku mataansan, marna waxa laygu yidhahdaa mataanaa sida.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Marka mataan anigu markaa waxaan is leeyahay malaha waa ilmaha biyahaasa maaragtay, dhowr computer waxay yidhahdeen biyaha ku mataansan ilmaha, laakiin laba ilmood ma sidid.
Mhm.
Okay. Markaan dhali waayey dhakhtarkii baan tegey, waxaan ku idhi bal dhakhtaroo dee bal i eeg maxaa iga khaldan.
Mhm.
Sagaalkii ii dhammaatay sagaalkii bilood sidaan is leeyahay may waqtigaa kaa khaldan waa laga yaabaa. Ilmahagu waa caadi ee maaragtay foosheedaa kuu imanaysa, haddii ma garanaysaa wiigan aad maaragtay aad foolan weydo waxaan samaynaynaa waan kaa foolinaynaa.
Mhm. War caawa maydaan joogin caawa tiimaad kaa timi joogtaan miyaa? Shaashadda garaaca inoo sheegareeya, maxaa qaldan caawa? Shaashadda dhinaca taagan bay ku soco. Caawa maxaa idinka qaldan? Ma huritaan caawa?
Waayahay, wiiggii baan iska joogay. Wiiggii haddaan iska joogo lagu way bararsan yihiin, anigoo dhan waan wada bararsan.
Cabdirasaaqo walaalkay, waa idiin soo laaban, canug yaraa iisoo toosay markaa soo gala biliis hadhow isoo qabo insha Allah yaa hore iga soo qabo.
Maxaad noo maxaad noo haysaa walaal marka? Xalay noo soo qabsatay waa hadli weyday.
Xalay hurdaa ila tagtay saa idiin dhegeysanaya.
Okay, maxaad noo haysaa? Ku soo qabana.
Dantayda hadda ma ka hadli karaa? Wax yar, wax yar bisaa rabaa, dantayda ma ka hadli karaa?
Dan maxay ah?
Dana adaan rabaa, dan kaa layaan rabaa inaan kula hadlo, maxaa rabaa inaan luuqa iga soo qabatid insha Allah.
Haye, haye.
Arrinaan ka hadli rabaa arrinta, laakiin public kama dhiga rabaa ani.
Maxay tahay arrintu marka?
Wax ani igu saabsan waaya maahan wax hadda dhib kuu keenaysa adigana maahan. Wax xaalad aniga haysato waaya.
Haye, haye, haye.
Hay marka luuqa iga soo qabo, Ilaah ku barakeeyo insha Allah. Waan idin salaamaya kulligiin, Ilaahayna idin barakeeyo. Gabdhahan waxaan leeyahay gabar walbo meeshaan ku jirta dhammaantiin Ilaahay dhibka idinka dulqaada insha Allah.
Haye walaal, haye.
Aamiin walaal, mahadsantahay.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Cabsi cabsi waa ku soco.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay wiiggii markuu ii dhammaaday ee aan u tagay dhakhtarkii haddana ku noqday.
Mhm.
Doctor hee weli wax foola ma hayo.
Uurkiina wuu sii weynaanaya, caloosha halkaasay joogtaa mar marba ka dambayso ilmuhu bug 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 halkaasaan ka dareemaya oo dhaqdhaqaaqaya. Markaasuu igu yidhi "Bal computer baan ku saaraya, xaaladaada oo dhan baan ogaanaya, qalis baana kuu diyaarinaya." Horta intaan intaan lay qalin waa lagu qalayaa buu igu yidhi.
Yaa. Haye.
Haddaad bafoolan weyday. Computer iyo waxbaa laysa saaray, dhiigaygii waxbaa la egeegay, waa la ibaadhay. Maaragtay horta markii hore waa layga fooliyey, waxaa la damce layga fooliyo, waaba foolan ba waayeyba.
Haye.
Kaniin baa lay siiyaa, waa ku foolan waaye, waa iska soo fadhiyaa, waxba ima qaba, qanjiira xataa ima qabanayso. Anigiyoo yaaban aan is leeyahay malaha ilmahan dee waa kaad ku dhiman lahayd, waa melagaagii, waa caloosha ku sidataa.
Mhm.
Oo warwaray oo naxsan ayaa maaragtay qalis lai diyaariyey.
Mhm.
Miiskii markii lay saaray aaba i saxeexay, xaafadayadii dhan, ciyaalkayga, aniga oohin, yacni markii lagu yiri waa lagu qalaya oohin baaban bilaabayba. Dhiigaygii baaba cirkaa maray oo la i dejiyey oo laygu yiri waa caadi, ilmaha la badbaadinaya oo lagu kala keenayaa, haddiiba aad foolan weyday markaa waa in lagu qalo. Miiskii marka saa la ii saaray
Mhm.
oo maaragtay ayay calooshii is yaraysa dib sidii miiskii marka la i saaray ayay calooshii way is yaraysay gebigeeduba, wax yar bay iska dhigtay.
Yaa. Mm. Calooshaadi waa isyaraysay weyneyd.
Haa, weyneydaan qaadiba kari waayey, culusayda ilmuhu ka dhex socsoconayay.
Adkaatay. Caloosha dumarku marna way kala baxdaa, marna way isyaraysaa. Ragow cilmigan ka faa'iidaysta caawa. Way isyaraysaa calooshiiba.
Calooshiiba calool aad moodina la neefiyey bay ahaydoo haddana markii dambe way yaraatay.
Haye.
Aduu xoogna uma yaraan, culayskii waan dareemaya inay wax ku jiraan, laakiin xoog uma yaraan. Markaa dhakhtarkii wuu naxay. Wuxuu yidhi maxaa kaa khaldan? Computer ba haddana lay saaray. Computerkii markii lay saaray adigu calooshii waa la jeexay, waa lay qalay.
Haye.
Markii lay qalay wax laga helay oo ilma ah waa la waayey.
Acuudu billaahi min ash adkaatay, adkaatay. Toos bay u adkaatay. Haye.
Wax ilmoo laga waayay dhakhtarkii waa yaabay, calooshii dib baa la ii tolay, dib baa la ii baalkiyeeyey. Gurigii baa maaragtay dhakhtarkii baan 7 casho aalay. Anigiyoo yaaban oo maaragtay uur ma laha.
Mhm.
Uurba ma laha gabadhu. Ayaa waxaa dhacday calooshiina markii aan toddobadii casho joogay kadib haddana ilmihii baa ka dhex dhaqdhaqaaqaya oo is socsoconaya ilmihiiyo, xataa qofka halkaa maaragtay fadhiya iyo ag fadhiya ii dhow wuu dareemaya in caloosha wax ku dhex jiraan.
Haye.
Gurigii baa lay keenay, reerkayagii ama kaag waa la wada yaabay, qur'aan baa lay saaray, wax kastaa la igu sameeyey. Deetana waxaa wadaad baa wuxuu nagu yidhi "Waxaad samaysaan gabadha, waxaad geysaan magaalo Boosaaso la yidhaahdo ayaa sheekha baa jooga." Weliba Boosaaso ma ahayn, Boosaaso meel u dhow magac lagu sheegaya tuulo yara Carmo.
Adkaatay, adkaatay. Ina Marya, uurkaynu soo eegaynaa, Boosaasaynu aadaynaa caawa. Waa wada safraynaa tiim adkaatay.
Aad
Boosaasay naga dejiya. Ku soco.
Boosaasaan ka degnay.
Haye.
Waxaan tagnay oday sheekha oo meel Boosa dhexdeeda ma ahayne, meel tuulo ah oo magac leh. Tuuladii baan tagnay.
Mhm.
Odaygii baa gabadh loo geeyey, odaygii baa la ii geeyey. Waa khaldamay, kabii baan bixiyey.
Mm. Mm.
Odaygii baa la ii geeyey. Odayga haddii la ii geeyey, horta waa oday gadheer buu ahaa oo Sheekh.
Haye.
Marka uu soo qaaday wuu ijiifiyey. Marka waran ayuu soo qaaday. Waranka markuu damcay inuu meel taabsiye caloosha ka mid ah, xaggaasu wixii ilmahan moodaya xaggaa u dhaqdhaqaaqay u cararaya dhinac.
Wixii baa ordaya.
Wixii baa ordaya. Markuu waranka is yiraahdo taabsiye xaggan buu cararaya, markaas waranka taabsiye xaggan buu cararaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wuxuu yidhi sheekhii adigu qur'aan buu isaaray, waxbuu igu akhriyey, qur'aan buu isaaray, calooshii wuxuu igaga xidhay bahal mara ah oo sida qardhaasta oo kala. Maaragtay meel yaroo hoteela baa u dhow oo dadku seexdaan. 7 casha markaa sheekha lala joogaya.
Haye.
Sheekhii baa hooyihii aniga baa nahay iyo gabadh walaashaya, saddexdayadaasaan nahay. Sheekhii markuu maqribka ay tahay, horta caloosha maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraanaysaa.
Maalinba maanta ka dambaysa way sii yaraanaysaa. Bararkiina wuu iga sii dhacayaa. Maalintii shanaad oo uu qur-aanka sheikhu u akhrinayo oo uu saa iigu mudmudayo, uu waran dhiigle intuu soo qaaday ayuu saa iigu mudmudayo. Sidaa u sheegaa, waxaa hal mar iga soo baxay yacni wax sida jiirka oo kalaa.
Jiirka?
Wax sida jiirka oo kala.
Dooliga oo Kale.
Haa, oo maaragtay wuxuu waa wax adigu waa wax sida oo dhashay oo kale oo sida jiirka oo kala, oo laba indhood buu leeyahay, si afka jiirka oo kale uu leeyahay, laakiin inta jiirka oo kale uu leegyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Mm, mm, mm.
Wixii iga socsoconayay marka wuxuu yidhi waxaa ku jirta gabadha musibyaanad, gabadhanna waxa u yimi qof bini aadana ma uusan ahayn. Wixii aad siiseen iyo wixii aad u guuriseen iyo wixii lacagta siin jiray iyo wixiiba wuxuu ahaa wax aan insiba ahayn. Maalintiibay gabadhii maalintii baan kacay, waa ladnaaday. Xoogay sheekada waan ka yar cacaabsanayaa, marba saasaan u ilaawayaa inaan aniga iska dhigo. Waan kacay, wuxuu igu yidhi soo qubayso, shaydaanka iska naar, soo tuko, soo weysayso, igu soo noqo.
Marka wixii intuu ka soo baxay markaa?
De sida dumarka u dhalaan oo kalaa xaggaas ka soo baxay.
Waad dhashayba?
Aa.
Dooli baad dhashay.
Ilaahu waana dowla dhali. Marka gabadhii waxay tagtay meeshii bay tagtay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waxay tagtay gurigii bay ku noqotay, way soo qubaysatay, way soo weysaysatay, way tukatay markaa.
Waad tukatay?
Haa, way tukatay, waan tukaday. Markaas aan tukaday, salaadii ka baxay, sheekhii baan ku noqday, wuu i fadhiisiiyey, qur-aan buu i saaray. Qur-aankii markuu i saaray, haddana dhabarka ayuu igaga mudmuday, meel walbuu igaga mudmuday, dhabarkaasuu igaga mudmuday, haddana waa matagay, dhiigna waa matagay.
Adigu hore iyo gadaal ba waxba kaa socda.
Haa, waa matagay. Adigu waa mihir beelay markaan dhiigga aan arkay aan matagay, waa mihir beelay. Adigu toddobadii casho waxay igu dhamaatay. Waxay igu dhamaatay caafimaad, waan caafimaaday maalintii toddobada ayay gaadhay. Bes waa soo hooyadii anigu waxayga waan soo tagnay, bararkii wuu iga yaraaday, calooshii sideedii bay kusoo noqotay. Aniga oon dhalinna waa la iqalay xataa oo ilmaha la damcayn layga soo saaray markii ugu horreysay. Markii dambena waxa uu yidhi musubiyaanad baa ku jirtay, wuu yidhaahday musubiyaanadii way kasoo baxday, iminka way caafimaad qabtaa gabadhiinu.
Musbiyaanadii waxay markaa?
Musubiyaanadee magac kale uma garanayo, haddaa garanaysaa soo sheeg.
Awal Musbiyaanada soo qora, musbiyaanada bisad baa tao.
Astaghfirullah. Marka inantii adigu gurigii baa lagu soo celiyey, ilaa hadda inantii ma aysan guursan. Ilaa hadda waa gabadh. Musubiyaanadu waa jin dee, adigu waa wax jin, waa run dee, waa sidaas. Xataa qofka musubiyaanada qaba ma dhalo ilmo, xataa haddii la qabo, taasaa ka hor istaagta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye waay, thank you. Sheekada kale aad nagu xisiisid.